Biya ka imaaday. Teeda kale waa in dadku ay ogaadaan waxa laga qubaysto waa biyaha. Hadday kaa yimaadaan, almaa'u min almaa, biyuhu biyay ka ahaadeen, oo qofku markuu biyo ka qubaysanayo waa markay biyo ka yimaadaan, waa hadday riyo tahay. Ama jimac hadduu yahay, qofku hadduu xaaskiisa u tago, xataa haddaysan biyo ka imaanin, markaa uu qubaysanayaa. Laakiin dhanka riyada, metel waad riyootay, waad xasuusataa ficilkii aad samaynaysay, jimaacii inaad samaysay waad xasuusataa, biyana kaama imaanin, qoyaan ma arkin, maradii iyo sariirtii wax ma laha, ma qubaysanayo qofka noocaas ah. Ilaan gabadha markay su'aasha weydiisay oo riyadaa, rasuulku wuxuu ugu jawaabay: haa, waad qubaysanaysaa idaa ra'at ilmaa, haddaad biyo aragto, waa qoyaan. Laakiin hadduusan qofku arkin biyo, ma qubaysanaayo. Jimaac ma xasuusatid ba riyo aad ku aragtay, laakiin qoyaan baad aragtay, waad qubaysanaysaa. Marka qofkan saa'imka ah ee inta seexday isku junubay waa qubaysanayaa, soonkiisana waa wadanayaa, kafaara gudna ma leh, qadana markaa ma laha, in sha Allahu tacaala.